Marka gurigiina waa kasoo tagteen, Xamara imaateen, gaari gacan low iska noqday, aabihiisoo harqaantolo iskala toltolaa. Marka nolosha ku nooshihiin hadda?
Hadda aniga Ilaahay amarkiis marka adiga intaa markaa soo joogo waa safraa, qof sabrana waaye saa sabraa. Waxaa dhahay walaalo waa shaqaysanaa, lacag iraa ee lacag ma hayi, waxaas ma hayi dheh sisma ayaa dhahay shaqo gurigaa galaa dheh ma ha gelin iyo waxaas soo iga diiday. Aad shalay nolosha ay u adkaata marka irsaaqada iyo waxaas ay u adkaata. Aniga waxaa dhahay walacaa cunto qaar ma cuneeyay cunto.
Hadda maa walacta haddana?
Haa, cuntada qaar ma cunaya walaa.
Kii sug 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 sug, hadda walac maa tahay?
Haa, 3 biloodaa ahayd.
Sabab kii horaaba qaati bilaa taagnaydeen, waa rafaadsaneedeene. Hay, ku soco, ku soco, dhamayso, dhamayso, markaas hadlaaya, dhamayso.
Adiga hadda uur 3 bilood oo leeyahay, markaasaa waxaa dhahay shaqaysanaa kan caagan oo buskudka lagu rido aa unsiga iclaanka ku wareegsanaa dhigaha dowladda soo gadanaa lacag qadiyo ama telefonkayga gadaayaa dhahe.
Haye.
Yaa.
Waa gartay.
Qaado kaa qaado.
Ma dhamaysata?
Ya.
Halkaa ma dhamaysatay? Halkaa ma dhamaysatay?
Maya, kadib ada waxaa dhahe maalin saasaataata waxaasa wax ku wareegsataa haynin. Waxaa dhahe shaqo guriga galaa, hal bilaa soo shaqaysanaa. Markaa hal bil camal soo shaqaysto aa wixii bilaabanaya. Shala soo iga diidaa soo baxa guri cidaa oo waa in shaqeynaa dhe cidihii aa uga jooga. Marka cidihii aa u imaaday, gurigeygiyaa kasoo tagay. Gurigeyga xala dhan ma seexanin, gurigeyga hal sano ma bari jiray waxaa sameeyaa.
Yaa haaya marka? Yaa haaya marka cunuga? Ninka maa kuu haaya marka? Aabihiisaa haaya. Isaga aabihiis magaalada xamaali ma ka waayey?
Wuxuu qabanayaa ma walaabo mooto oo kirow maalin intuu wado kiradii markuu ku keeni waa mooto feefa ma ahayd, kiradii uu ku keeni waa maalintii $6 alle maalinkii dhan $8 $9 uu qabana. Kadib mootadii wuu iska dhigay.
Marka hadda aabbahaas guriga muu dhex fadhiyaa, mooto ma aado, meel ma aado, cunuguu haynaa, adigana cid kalaa usoo shaqaynaysaa.
Waa soo shaqaysanaa, noloshaan ku jiri kartaa dhe in
Bisha marka meeqaa soo shaqaysanay? Bisha meeqaa soo shaqaysanay?
Hal shalay le cid uu imaaday iyo maanta la jooga bishi $60.
Meeqaa ku heshiiseen? Meeqaa ku heshiiseen?
$60.
Marka 60-kaas doolar maxaa ku samayn rabtaa marka bisha dhamaatto?
Waxaa rabay dhigahan oo bistoolada kuwiisankii dhigaha lagu duro iyo unsiga inaa samaystay, iclaanka caag aa soo gato, aa suuqa gale soo wareegsaday iyo microphone inaa gato.
Marka 60-ka doolar kuu goyso.
Adiga wax kale hooyadii inaa isoo dudhay teleefonkan inaad gadato macaa.
Haa, adi marka $60 daa hesho, cunugaa waa haysan kartaa, noloshaada waa ku filan tahay, microphone gadanaya, waa xamaalinaya, sax?
Microphone inaa gato gabadha oo daris aan hadda kaba iyo waxaasay gadaa, ayadaa waxay dhahaa suuq anaa ku wadaa, Bakaara ku wada, lacag diyaarso, Bakaara markaa ku wado anuu
Saan isku baabi'inayo waa daalay, maslaxo soo galan.
Waa dhowa, waa dhowa, waa dhowa. Fool fool foolaan nahay. Sug sug, hadda inoo dhamaatay. Isbaabi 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 isbaabi. Dhegeyso, hadalka dhan gabagabadiisa haddaan joognaa. Marka meeshii aan la rabay hadda warka joogaa. Niyow, aan warku siiyo ab ebrey, aan warku siiyo halahaas oo war ah iyo waqti aan naga dhumisay. Ilaahay noo soo celiyo, khayr Allah ku siiyo.
Sheego wallaahi bilaahi.
Ah, iisug iisug iisug, waxaa noo sheegi karta waa noo sheegtay, qardaa naga dharjisay. Marka qarda ma kasee?
Allah i cadaabo.
Horta qarda ma kasee? Qarda, qardo.
May.
Haa, beenta qayb ka mid ah la dhahaa qardada, ma fahamtid?
Ilaah wataa been kuu sheego, Ilaahay i cadaabo.
Hadda Tala yaraa ku siinaa, tala yaraa ku siinaa.
Hay.
Ha isdaalinin, waqti dambe ha iska dhuminin. Tala yaraa ku siinaa. Ninka adiga hadda ilmaha ku haayo oo ku qabo iyo adiga iyo cunuga oo wada socda iyo yimaada, anaa sheeko fiican ku haya.
Yaa.
Warcad ma?
Hadda wallaahi gurigaa joogo gabadh inaa dhahad macbaa gabadhii waa wiilkayga soo wadanaa kula joogaa inaa dhahataa taas oo ku fikira taa wiilkayga soo wato. Wallaahi xalata dhan waa soo jeeda qof.
Taas adiga kala heshiin, taas adiga kala heshiin. Adiga fiiri, cunugaa ka walwaleysaa, mid kale waa sii wastameysaa. Dee maxaa kugu dhacday? Anna maan wale.
Yaa.
Hadda cunugaana ka walwaleysaa, kan dambe muxuu noqon doonaa?
Hadda wallaahi Cirbad.
Kan caloosha ku jira ka waran.
Maslaxo, su'aalaha weydiisay meeshii kula aadday maxay? Adee waxaa lagu weydiiyey cunuga lala aaday maxay?
Alxamdulilah.
Hadda hadalka ugu dambeeya maqlaysa.
Ninkaaga Ninkaaga iyo cunugaaga oo isla socda noo imow, kiiska meeshaas ku dhammaaday. Aniga haddaa cunugaaga kale hadda meel geynaysid, Haddaa iska daynaysid.
Yaa.
Cunuga adiga hadda aad dhashay oo ku nool ood ka walwalayso iyo ninka adiga ku qabay gaari gacanlaha ah iyo awowga harqaanlaha ah iyo adiga oo isla socdo ii imaada, arrinkan ii xaqiiji awowga.
Waa ku xaqiijin inta xaafad inta aado, wallahi gabadha la shaqeynaa way joogtaa. Hata xaafad inta aa tagi karaa. Ana hadda waxaa joogaa xaafadda lahaa magaceed abaa inta magaceed xaafadaas qofaa life kala hadlayaay. Gabdho maxaa u gashaa liidhahaa? Maxaa u gashaa liidhahaa magaceeda xaafadda? Haa, qofaa oo inay caawinaan rabo xaafadda magaceed Xaawataaka.
Yaa.
Xaawataaka.
Yaa.
Maxaa maqashay?
Gabadha maxaa ku dhahday? Maxaa leefka u gashaa la idhaha?
Hay muud galay.
Maya.
Dhaano kuu
Muud gal maxaa lay dhahaa? Maxaa u gashaa lay dhahaa?
Waa yaabay.
Gabadha waxay tiri muud gal hadaa life ku jirtay tiri.
Yaaba.
Aan kula hadlo way saxsan tahay.
Baana ii maleynayo noloshii dhan walaa shaka baana ii maleynayo. Wadada la hadlaa way biyo qaboobtaa.
Xaawtaaka Xamarweyne waa maano.
Maya, Madiina waaye. Ana hadda xaafadda waxaa degan Ciiltiro la dhahaayo oo suuqa weyn agtiisa dhankaas oo kawaanka malaay agtiisa oo aa deganayno.
Okay, muhiimadda markaan kuu sheego, warda ma hasgelinin. Adiga, ninka, guriga, harqaanka iyo cunuga u baahnaay.
Diyaar waaye, xaafadda tagaa, teleefonka hadda saddex ii marooya baa gashanaa.
Maslaxa. Feere feere, adiga sheekada waa bilaamatay, waa dhammaysatay, meela nagama soo gelinba. Hadda inta deriska xaafadaha lagu soo aruurin karaa, soo mogi?
Maya. Maya, ani waxaan rabaa
Xaafadaha lagu soo aruurin karaa qof intaan arkay oo beena sheegtay.
Adiga Katarina. Ay, waxaan sameeyaa waxaan sameeyaa Kafeega cabahay Katarina waraysiga bal adiga su'aalihiina iyo falaqadiina ku socda adiga iyo asal soo baxa.
Kuu keenaysa yihiin. Haya, Sheekadan fiiri, nin sheekadan habaal way qosli. Sheekadan walaal, team comments kole waad fiirsanaysay bilow ilaa dhammaad wixii lagu soo qorayay. Kow, sheekadaada oo aan hadla dee maanta hadlaysay Hal markaa ma soo gelin.
Aamus, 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 aamus. Af ebri aamus.
Ana warkaa socdo, hoos baan ku qoray magacayga.
Muud gal. Jaanis dheer ama Qofkii ugu jaaniska dheeraa qolka ka helaa tahay, aamus.
Ha, naagta keliya oo aan ka aamusay baaba tahay, haddana beenteeda si kasta intaa isku daya inay u socoto ugu socon weyda. Ha.
Fiir, been hata.
Waa isku daya inaad beentaada qaato, laakiin beeri dhegeyso.
Aamus.
Horta hadday run tahayna uqubaa ku haysato, uqubada ninkii hore oo tay haddee.
Abaa fiiri, xaqiiqa cadeen wax walba ii keen aa i dhahdid.
Maxaa ii cad mataqaanaa?
Aamus.
Qofka markuu dagaalamo waa aqaanani.
Adi muud galaya.
Cadba inaad been sheegaysid waxaa ii cad.
Hadday ka Katarina.
Hadalkii ayaa ogolaan lahayd, waa dagaalamaysaa. Kii aad rabta kaagii rabtaa inuu socdo aan kaaga dadka aan fahansiin, taas rabtaa.
Katarina. Katarina, ma maqlaysaa? Katarina, ma maqlaysaa?
Ha.
Hadday muud ka soo baxdo, dhul ku dhufo.
Muudkaaga ku jir marka.
Intaa hadlaysa dee hadasho deji, hay ku soco.
Hadalkaaga horta maasha Allah, horta hadday xitaa run tahay, inkastoo aniga aan aaminsanayn ninka fiiriya qofka bini'aadmiga markuu cabsan yahay, waxaa tiri ninka cabtoy buu ahaa, aad buu u cabi jiray, nolosha ka dhacsanaa, habeenkiina waa jiifi jiray, maalintiina habeenkiina waa qayili jiray.
Qol gooniya, qol gooniya ku dar.
Ha, maalintiina waa qayili jiray, ma shaqaysto, haddana lacagta saas buu igu daldali, tanuu isiinay, tanuu isiinay. Horta nin cabsan oo qayilo oo maaragtay alkoleyste ah, lacagta asaga ma soo dhaafto, because balwadda lacagta cunto. Kow, taas qaado. Bahashan balwadda la dhaho, haddaa milyaneer tahay xitaa ayadaa ku kala gaabinayso, way kaa cunaysaa. Taas horta qaado. Taas baa horta naga dhaadhici weysay. Ninkaas waxaa noo cad Soomaali jaadna way cuntaa oo caadi ay u arkaan, maadaama inkastuu ku jiro balwadaha waaweyn, laakiin Soomaalida agtooda normal ay ka tahay. Sigaarna way cabaan. Ninkaas balwadiisa sigaar iyo jaad inuu ani kama badin karo. Haddana nin ku dhaqanayo oo reerkiisa u fiican buu ahaa. Okay, nin wuu i khiyaanaa tiri, nimanku wax waa khiyaanaan, yes, wuu ku khiyaani karaa, ma diidani, maku dhahay taas been waay. Haddana beentaadi waxay ka socon weysa naagtii asagoo isa saarana intaan arkay baan canjeeradan dubay cuntay. Waxba ma dhihin, gurigiiba iska joogtay. Markii ka bacdian gadaal haddana ka xanaaqay. Waxaan ka dhacay ayada laftirkeeda haddana way naga gedmi, anaga wax naga gedmi waayey. Hadda ka bacdian kaa dhisa ila ogaa qolal kale waa aadi doontaa mogta, adaan ku danaynooya hadda, sababtoo waxaa ogaa intay ku dhageystaan inay madaxa kaa taaban doonaan. Marka waa ku dhisooyaa. Taasna horta waa naga gedmi weyse. Gabadhu markay masayrto isma oga gurigeedina la joogo, Gaala godka igu jira garuunka ii keen. Gabdha ma igu raacsantihin mise taas waa meesha keliya oga aarsan lahaaba, gurigeygayba joogtaaye. Sharcigaa qaba xitaa inaan maaragtay aan ku jihaado, gurigeygayba joogtaa.
Marka aniga saa ugu fiicnaa gabadhan waxaan ka quustay markay tiri naagtii qolka ugu soo galay cabaarka baa canjeradeeda siiyey.
Haa, jeerdayda.
Saa ugu fiicnaa gabadha u watay.
Taasna waa lagu socon weyse go laba. Haddana waxaa tiri gurigii intaa imaaday aan dab ku dhajiso, ninka iska dhex yaallaa, ninkuma dameer ba. Markaas inta deriska wacaya waxaa ku ere ninka meeshu dhex yaallaaye kasoo bixiya doolamiya meesha. Darbigana waa ka booday gabara ahaa anoo
Katarina, Katarina, waxaa ku darsataa furahan watay irid anoo furi karo inuu maqlaan diidayo.
Waa maqlay.
Hay ku soco.
Ha, darbi wallahi hal hala u dhageysana, waa sheekada si fiican u dhuuxay baayaba waa igu socon weys. Darbiga aan ka booday basla wuxuu ku yiri waa darbiga maxaa uga boodaysay? Maxaa la dhahay, soo buuranta istaag, intana waa ka yaraa, uurna waa lahaa, gabar uur la darbiga.
Oo haddana furo wadato, furihiisa katurada wadataa.
Dara fura wadato. Horta taasna hal mar xitaa kuminka waxay isqabsadeen dhacalaa kugu dalbeeley baasha biyo nooga dar.
Qardo ma taqaanaa qardo?
Horta way dhacday. Haa, qardo oo hadda adaa kaa bartay, adaa hadda u fasirtay qardo.
Ah, qardo
Caadi aad dhiibto horta, qardo jeex aa maqli jira aniga qofka indha cadayska yaqaanto.
Ah.
Laakiin taasna waa dhiibtay horta, way socon weysaa iyadana. Waxaa kaloo tiri ninkii marka aan kala tagnay, nin aad gurigiisa gubtay oo aad kala tagteen. Horta an waxaa aaminsanaha nin gurigiisa aad gubto cidaa ogahayna cidaasaan baaqan qaar ma reexan waa qaaxa kugu maqanaa la dhahaa. Wallahi wuu kaa aari lahaa, wallahi, wallahi haddaad wuxun ku samaysay inuu kaa aari lahaa inta u fadhiyaa. Laakiin waa wax maba aadan samaynba, intaas waa beenad sheeganaysay. Wuxuu yiri, waxaa tiri inta haddana hooyada u tagtay, haddana soo celcelisay ciddaa jeclayda buu wuxuu yiri soo haddana 300 oo lacag isiiye, lacag isiiye. Midda kaleeta, naag hadday taas dhacdana waxaa ku ogaataa ninka u fiican inaysan naagu jeclayn, ninka rafaadiyo leeba u xamaalaan mogta.
Kii cadaabaya hadda uur, kii cadaabaya cunugna waa u dhashay, uurna waa u leedahay, kii oo lacag siinaayana Guriga kasoo gubtay.
Wayna u xamaali, wayna u xamaali. Ha, guriga kasoo U tugsanaysaa daroogeysto, daroogada adaa ku raacay.
Way u tugsanaysaa, way u tugsanaysaa hadda.
Haddana waxaa lagu qoslaa ninaad kow isku bilowdana waxaa inaga iga dhaadhicinaysaa wiilkiisan ku facaayo wuu weynaa. Hadduu weynaana adaa lacag ku galay, adaa galay oo wax ku galay, mafahante? There something aa ku gashay, lacagtaa sheegaysaad ku gashay. Hadduu kaa weynaa ood run kaa tahayba, laakiin asaga laftirkiisa sawirkiisan kaa rabaaba. Ha, an waxaa aaminsanahay wax badan kaa weyneen, laakiin hadday dhacdo uu kaa weynaa, waxaa aaminsanahay inaad lacag ku gashay, lacagtiina waad caddaysatay. Sababtoo aan Ilaahay baa runta kaasoo fakinaya inuu fiicnaad sheegaya, laakiin ciladaad rabtaa inaad uga dhigtid daroogaysto ahaa, cilad inaad uga dhigtid daroogada. Horta kow adaa ku raacday, number one baad iska ceerin laheyd daroogo. Anigu inuu cabsanaa oo qof daroogo cabsan intaasoo lacag kasoo baxaysan, weliba shaqaysan oo Weelkiisaa maqanaa tiri.
Daroogo abaay. Katarina. Katarina, darooga caayba maama, daroogan qofkii caba naftiisa saaba la dagaalayba, annaka culeys naguma haayo. Qofkii wax ku darsadaa ka sii liito qof daroogaysan.
Maya, haba ku darsatee, haddana hal xaban fiiri, nin daroogaysan xamaantiisa maba ay uga sheekeynba, nin fiican wanaagiisa uga sheekaysa. Ilaah maan ka cabsano. Keliya waxay xumaantiisa ka sheegtay inuu naag ku khiyaanay, naag wuxuu ku khiyaanay gurigeeda joogtana dee ayadii daciifnimadeeda laga arko, ayadaa dhehayso. Haa, midda kaloon maanta raadinayana hadda igu soo dhacda, saaxiibtay aan aniga keensaday oon guriga keensaday, lambarkeeda ma aqaanina, bam oo haddana bam oo haddana bam. Taas xataa suurtagal ilmaha yaryariiska 4 years cunuga jir xitaa kamid degayso. Saaxiibtay oo gurigayga aniga aan keenay, adiga gurigeeda keenaysa, guriga inta gargaraacda gow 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 ma soo dhegta kasoo jiitaa guriga keenta, see saaxiibta lambarkeeda ku aqoon? Ha, taasna horta waa naga dhici weyse. Horta inta aad been sheegtay ood miskiinkaas Ilaahay aad ka sheegtay, hadday xifan hadday qaar waaba dhaceena, qaar dhaceen. Nafsigiisa hadduu ku haayaa.
Uurka hadda meeqa waay? Uurka hadda meeqa waay weydii? Uurka hadda meeqa waay weydii?
Ha, nafsigiisii hadduu ku haayaa. Sababta ku haayaan kuu sheegaa. Haddeera waxaa mid aabbahaa jeclayn, waalidkaa ma jeclo, waalidkaaban rabin, aan lacag ku siinayn, wanaag kuu hayn, kuu furaad weli adigu baridood ku noqotay. Hadda uur aad u leedahay, I think inaad 3 bilood sheegtay. Anigu waa maqlaya mar hore, marka saddex uga lacaa 3 bilood inaad dhehaysan umalaynayo, meelahaas kulle waa u dhow yahay aad sheegaysay. Aad hadda ag fadhisaa, aad inta TikTok timid rabtaa inaad uga tuugsatid sidii asaga iyo adigana aad isku haysataan. Horta nabsigu wuu ku haayaa, baalka nabsiga dhaloo dhedheel ma aha, soo wareegaa bam agtaada kusoo dhacaa. Horta wuu ku haaya.
Hal mar ii kaadi. Isbaabi'i hal mar. Abaayo, mi maqlaysaa?
Ka soo bax mute-ka, ka fur.
Aboo fiiri maslax.
Mii maqli?
Wixii qolka u yaalayna ilaa naagta uray leedahay noo caawis.
Fiiri, hay midiga dhegeyso.
Su'aala ku weydiinaa. Uurkaaga meeqa bilood waaye?
3 bilood waa.
Nin kuu yaro sooma noolaa?
Wuu nool yahaa.
Okay, halka tala aan ku sii ma qaadatay? Ma xasuustaa taladaan ku sii? Ma xasuustaa?
Maxaa waa, ii sheeg yaa.
Maantana waa ku dhegaysanaynay, saan kugu dul qaadanaynay oo lagu dhegaysanayay ayaa dadka meesha saaranna inay ayagan u hadlaan loo dhegaysto xaqi u dhaxayan. Hadda iyo dan su'aal besaan rabaa inaan ku weydiiyo: ma awoodaa ninka iyo adiga oo wada socdo inaan idin wada aragno?
Ninka iyo aniga iyo cunuga iyo aabihiisa.
Iyo harqaanka iyo gaarigacanka.
Harqaanka, gaargacanka, kulli cadeen markhaanti waa haysta. Ilaahow been hataa sheega dambe ha aaminina hama qofna aqabanin.
Su'aal weydiiyaa in adeer.
Haa, Hibaaq, jaanis haystaa. Hibaaq siiya, Hibaaq siiya.
Ayo, fiidiyoyada luuqa kuugu jiro maxaa u xirtayna? Macnaa maxaa qarinaysa?
Fiidiyoyada caadi waa ku tusi karaa haddaa baahanta. Video TikTok ma ii soconaya.
U xirtay, laakiin kulli maxaa u xirtay?
Maxaa u xirtay kulli?
Waa ku tusini karaa, fiidiyoyaasha way yaalaan fiidiyo kulli.
Adoona tusinin, adoona tusinin. Kow maxaa u soo xiratay?
Yaala waa soo xirtay abaya.
Hee, fiidiyoyaasha way xiran yihiin, been ma sheegaya, fiidiyoyaasha kulli way xiran yihiin, laakiin ani TikTok
Maaha waxay tahay naag video uga xiratayna ma caawino, naag ninkeeda uur ula wastamaysana ma caawino. Walaal, haysdaalin, iska bax.
Sariiraysa.
Fiiri.
Intaas ku
Abaa jaanis isii, abaa ilaa dartiis jaanis isii.
Qof maslaxa midada kale, qof intaasoo dhan Ilaahay dartiisa anagana kugu dhegaysanayna maanta dhan inugu socotay
Walaa miskiinta oo dul qaadana, oo dul qaadana.
Ilaahay dar miskiin meesha ma taale. Halla midda kale ilaaway, sug maslax, inta aniga kasoo gelgelila waa iga soo galgalaa mata hadalku iga iluusiinay. Midda kana ilaawaan hadda kugu soo celaa. Midda kale qaatiladna waa taa gabar masaakiina oo adiga ninkaa haddaad wax ka aaraysid gurigaaga aad uga aari kartay markay joogtay, aad uga aari kartid ninkii khiyaanada iyo beenta iyo baktiga kuu keenay inaa agtiisa uga aartid. Sug, waxbaa la iisoo diray maya, waa wax kale.
Waxaan jilibkaaga miyaa, baay? Waxaan jilibkaaga miyaa? Waxaan jilibkaaga miyaa?
Jilibka degso, acuudu billahi, naa degso oo hoos ku dhigo, saas tur degso.
Maradaa kaa furmin.
Dhegeyso, dhegeyso gabarey, dhegeyso. Naagaha aniga isu horta naagaha aniga isu suursuureeyo maslax isla daqiiqadii bedelaan waa la yaabay. Labadii naagood oo kale iyo naagta waaba isku dhaqanba haddaan dareema haddana. Dhegeyso gabarey, dhegeyso, dhegeyso. Gabadha masaakiinta gurigaaga iyadoo joogto gurigaaga hadday markaasi ku khiyaanto waa dili kartay, waa ka aarsan kartay. Kow, maadan samayn ayada oo maxay ahayd toole ii sheeg maxaa banaanadaasna waa ku raadsan karta, waa la dagaali karta. Naag iyo naag baatiin, hal naag waay. Inkastaan aaminsanahay dee qofka kuu keeno khiyaanada kugu sameey ninka inuu ahaa, inaad gabadhiina aad niman u dirtid xitaa kufsan karo, waxay rabaan ku samayn karaan. Qaatilad baa tahay horta lamba wan caawis, taasayba kaaga dhimatayba. Qaatilad baa tahay, gabadhaad isku dayda inaad disho. Naa dhegeyso, waa dhegeyso, dhegeyso. May samaynin, laakiin waa awood horta waxaad dad ku fikirtid waad samaysay mogta, waad ku fikirtay gabadhaas inaad dishid.
Hal mar aan In la dilo ma u wadanin.
Iyadoo waxba ka hadlay. Okaadi, taasaad samaysay. Labo, midda kaloo aad samaysay, taas iyadoo ay kugu taagan tahay oo qalad ay ku tahay guri islaam intaa timaado, qof bili-aadmi oo ku dhex nool, ninka hadduu ku khiyaano wax kugu sameeyo, waryaa iga tagaa dhihi kartay, waa ka tegi kartay. Aad tiri guriga ninka ku gubay isagoo qof bili-aadmi naf dhex jiifto, beri cunugaaga ama shaka uga qaba inaa gubtidba. Adi qaatiladaa ta horta. Labo been, laba xoolo waaweyn inay been noqoto laba sooba jeclaan lahaa. Horta labadaasaa samaysay.
Hataa been sheegaa baa i tuuri kartaa, laakiin ana codsiyaaba taa. Habaa Ilaahay dartiis ii dhegeysa, haddaada ii soo qabatid ismaanta hataa been kuu sheegay xaaladaa ku
Waa ku dhegeysan karaa, laakiin waxaan kuu sheegnay wax caawis la inaysan jirin, laakiin waa ku dhegeysan karnaa. Dhegeysan lama dhegeysanaynaa.
Codsigeeda ka dhegeyso.
Xisaabta waxaa ku dartaa wax caawisa ma jiro.
Katrina, Katrina, abaa maxaa horboodin baa abaa, sug bal Katrina. Waxaan rabaa Katrina, gabadha maskiin waaye.
Abaa wallaahi billah hataa been sheegaa maanta runtii.
Sug abaa, sug abaa, sug, anaa ku looyarkaaga noqon.
Dad ii soo dira.
Gabadhaan way danaysan. Sug, sug, sug.
Ii soo dira.